200 oo agoonta waalidiintoodii ku waayay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta munaasabad ciidsiin u sameeyay madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug. Carruurtan oo ah kuwo danyar u badan ayaa laga kala keenay xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo isugu jirta maamulada Puntland iyo Galmudug. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka, culimadiin, ururada haweenka, dhalinyaro, waalidiin iyo xubno madasha nabadda iyo isdhexgalka iyo marti sharaf kale. Lacagta maanta lagu ciidsiiyey agoontan ayaa gaaraysa 10,000 oo dollar, taasoo ay ka qayb qaateen ganacsato, qurbo joog iyo maamulka degmada ee Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug. Ugu horeyntii waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada tirada maanta la ciidsiiyey gudoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Saciid.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale kulankan qiimaha badan noo suurtageliyey, kulanka ciidsiinta agoonta. Sanad kasta ciidda Ciidulfidriga waxaa soo qaban qaabiya madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, wuxuuna maanta noo qabsoomayaa sanadka afaraad. Waxaan soo bilownay 2018, waxaan ciidsiinay 103 agoon ah. 2019 waxaan ciidsiinay 113 agoon ah. 2020-kii xoogaa gaab baa naga galay, xilligii korona uu kacay ahayd, sanadkaas uu naga baaqday. 2021 waxaan ciidsiinay 182 agoon ah. Maantayna insha Allahu tacaala waxaa halkan lagu ciidsiin doonaa 200 oo agoon ah, oo intooda ugu badan ay yihiin dadkii aabbayaashood ku waayay dagaaladii sokeeye gobolka Mudug ka dhacay nasiib darrada ahaa. 200-na laga kala keenay dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, 100-na dhinaca Galmudug ay yihiin, 100-na dhinaca Puntland.
Labada duq ee degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Injineer Maxamuud Cabdinuur, ayaa iyaguna sheegay inay sii joogteyn doonaan caawinta agoonta magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa awlaadda saqaa'irta ah oo agoonta ah oo gacanta ku haysaan, Ilaahay inuu xaggiis idinkaga kaalmeeyo, Ilaahay inuu xaggiis idinkaga kaalmeeyo, Ilaahay idinla koriyo, Ilaahay idiin xifdiyo, Ilaahay baar idinkaga dhigo biidni Illaahi tacaala. Runtii waan dareemaynaa intaan iyo in ka badan oo agoonayna magaalada Gaalkacyo ay ku nool yihiin. Dhallinyarada isxilqaamayaashaana runtii dee tabartoodii iyo intay gaartay abaabulkooday ku soo ekaatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idhaahdo dadaalkaas wuu guulaystay. Inta ka dhiman ee mas-uuliyiintiina ku aadannahay waxaan xoogga saaraynaa inaan dhammaystirno Ilaahay idankiis.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halka kan ku ciidsiinayno agoontii Gaalkacyood oo isku mid ah, oo waxa weeye aan Galmudug iyo Puntland kale lahayn ee magaca ay wataan ay tahay agoontii Gaalkacyood. Waxay qayb ka tahay barnaamijyada isdhexgalka ah oo madashu ay noo hoggaamiso, iyadoo matalaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka qaybihiisa kala duwan, ganacsatada iyo culimaaudiinka. Waana sanadkii afraad oo ay munaasabadda tan madashu noo soo qabanqaabisay mid la mid ah. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsato, dhalinyaro, haweenkii ka qayb galay kulanka ayaa u mahadceliyey udub dhexaadka mashruucan ee madasha nabadda iyo isdhexgalka.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen madasha isdhexgalka gobolka Mudug inaan ka soo qayb galo. Run ahaantii farxad gooni ay leedahay 200 oo agoonah oo saaka oo jamco ah halkan lagu ciidsiinayana mudnaan gooni ay leedahay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashayna aad bay u mahadsan yihiin, walow uu guddoomiyuhu noo sheegay xataa asagoo aadi lahaa nabadayna aadi lahaa inuu u baajiyey awgeed inuu kala qayb galo farxadda iyo reereynta agoonta lagu iidsiinayo. Run ahaantii madasha soo qabanqaabisayna waa u mahadcelinayaa, maamuladana waa u mahadcelinayaa. Run ahaantii Gaalkacyo meeshay mari jirtay iyo saaka meeshay marayso waxay kala tahay laba farqi oo waaweyn, ayadoo oo labadii dhinac ee Puntland iyo Galmudug run ahaantii.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan ciidsiinta agoonta degmada Gaalkacyo oo markii afraad lagu ciidsiinayo magaalada Gaalkacyo. Sida culamaa udiinkii iga horreeyey halkan ka hadleen, maaragtay xuquuqo badan oo Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey ku jiraa jira. Xuquuqahaas mid ka mid ah Ayay xafladdan daaran tahay, oo waxaa jira xaquuqo badan oo Ilaahayna amraaya, haddii aan lahayd inaan isku naxariisanno, inaan addeecno oo aan maaragtay cisayno nebigeenna, inaan maaragtay waalidiinteena ixtiraamno. Waa qayb ka mid ah in agoonta maaragtay laga warqabo oo laga farxiyo. Sida laynoo sheegay, Qur-aanka Kariimka dhowr iyo 20 meelood ayuu tilmaamayaa agoonta.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay isku meel ku ciidayaan 200 oo agoon ah oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug.
Waxaa farxad weyn ah in agoon la ciidsiiyo. Waxaase ka sii farxad badan inay yihiin agoon wada jirta oo laba maamul iyo dad walaalaha colleysnaan jiray, ayagoo nabada oo faraxsan ay wada ciidsiinayaan. Waa ajar iyo xasanaad iyo farxad labaad. Waxaa farxad saddexaad ah inay isku goob joogaan oo haddii ay isku faraxsan yihiin oo isbaranayaan. Ajarkaas iyo xasanaadkaas iyo guushaas iyo barwaaqadaas ee waxa sidaas ah ee laguma faano ee waa laga mahad celiyaa, waa lagu shukriyaa.
Maxamed Cismaan Aadan, Dalsan TV, magaalada Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.